Buuq ayaa ka dhex bilowday labada garab ee maamulaysa doorashada reer waqooyiga. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyihii hore ee aqalka sare, ayaa shalay galab sii daayey warqad uu ku joojinayay 16 kursi oo ka mid ah kuwa reer waqooyiga oo dhowaan la filayay in lagu doorto magaalada Muqdisho. Waxa uu sababta ku sheegay in la hubinayo cuqaasha iyo hufnaanta doorashada, balse garabka Mahdi Guuleed waxa ay sii daayeen isla shalay magacyada odayaasha xuli doona ilaa afar ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee reer waqooyiga. Kooxdan horey uma faafin jirin odayaasha dhaqanka ee xulaya ergada, laakiin waxaa lagu tilmaamay ujeedka ay shalay u faafiyeen mid lagu daboolayo xaaladda cusub ee soo korortay. Xalay guddiga doorashada ee Somaliland, gaar ahaan garabka ka yimid dhinaca guddoomiye Cabdi Xaashi oo afar xubnood ahaa, ayaa faafiyey warqad ay ku ayideen hadalkii shalay ka soo baxay Cabdi Xaashi, waxaana ay sheegeen in sidaas lagu hakiyey 16kaasi kursi ee ka mid ah kuraasta reer waqooyiga. Haddaba waxaan warbixintan ku eegaynaa gunta khilaafka cusub ee u dhexeeya Mahdi Qadar Guuleed iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Labada nin waxay in muddaha isku hayeen awoodda maamulka doorashada reer waqooyiga. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow ayaa kal hore xalliyey khilaafkooda. Doorashada ayaa socotay waayadan. Si isku dhow ayay xubno ugu yeesheen aqalka sare ee baarlamaanka dalka, laakiin markii la yimid doorashada aqalka hoose waxaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Qadar Guuleed lagu eedeeyey sad bursi iyo inuu rabo inuu kursi walba isagu qorto odayaasha iyo ergada si uu u soo saaro xildhibaanada uu rabo madaxweyne Farmaajo. Xubno ka mid ah kuwa reer waqooyiga ayaan la hadalnay si aan wax ugu ogaano khilaafkan cusub. Waxay noo sheegeen in Mahdi rabo inuu keligiis maamusho doorashada golaha shacabka ee reer waqooyiga. Markii la qoraayo odayaasha soo xulaysa ergada, kursi walba wuxuu rabaa Mahdi in loo qoro cuqaasha taageersan musharaxa uu wato si ay u soo qoraan erga la hubo inay dooran doonaan xubinta uu wato, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnaha aan la hadalnay reer waqooyiga. Cabdi Xaashi ayaa la sheegay inuu kula dhegay markan. Wuxuu miiska la yimid dood la sheegay inay maangal tahay. Doodda Cabdi Xaashi waxay tahay: noo qaybi cuqaasha xulaysa ergada kursi walba, haddii aadan oggolayn noo qaybi kuraasta oo nin walba kuraasta xaggiisa ka imaanaysa isagoo ha maamusho cuqaasha iyo ergada. Mahdi waxaa la sheegay inuu taas ka biyadiiday. Cabdi Xaashi markii uu waayey qaybtiisii oo loo diiday in dhexda la dhigo kuraasta iyo maamulka doorashada reer waqooyiga, wuxuu ku qasbanaaday inuu doorashada hakiyo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Qadar Guuleed oo isagu u shaqaynaya madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuusan rabin in la qaybsado kuraasta golaha shacabka. Villa Soomaaliya ayaa xubno badan oo ay kuraas u rabtay waxay u soo dhiibtay Mahdi. Haddii la isla fahmo in awoodda dhexda la dhigto oo cuqaasha iyo ergada la qaybsado, ma soo bixi karaan xubno badan oo u wada Mahdi Guuleed, kuwaasoo la sheegay inaysan wax saameyn iyo sumcad ah ku dhex lahayn bulshada reer waqooyiga ee joogta magaalada Muqdisho. Khilaafkan cusub ayaa si weyn u saameyn kara geediga doorashada. Cabsida ugu badan waa inuusan Mahdi Guuleed ku soo qancin karin Fahad iyo Farmaajo inuu Cabdi Xaashi la qaybsado maamulka kuraasta golaha shacabka ee reer waqooyiga. Dhowaan waxaa Cabdi Xaashi lagu eedeeyey inuu indhaha ka dabooshay kuraas la sheegay in si cad loo boobay oo ka mid ah kuwa golaha shacabka ee reer waqooyiga. Xiisadan cusub ee Mahdi iyo Cabdi Xaashi waxay durbo kala qaybisay guddigii maamulayay doorashada reer waqooyiga, waxaana uu buuqani ku soo aadayaa iyadoo masuug badan laga keenay guud ahaan siday ku bilaabatay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka soo socda. Xubnaha u sharaxan kuraasta reer waqooyiga qaarkood waxay sheegeen inay arrintani tahay baraarug fiican oo sahli doonta in si furan loogu tartamo kuraasta dhiman. Maxay kula tahay adiga?